Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay bishu ahayd 22-ka bishii afraad 2015-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haytay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiqani Bashiir Axmed, 19 jir ah, ina Cabdiyo Cali, ku dhashay degan Xamar. 2, Axmed Nuur Maxamed, 28 jir ah, ina Khadiijo Muuse, ku dhashay degan Xamar, kuwaasoo xafiiska xeerla'aanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka UGUS lana shaqaynayeen, islamarkaasna ay dil bareera u geysteen marxuum Guuleed Maalin Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka laanta deegaanka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratulbaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suurat Maa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka labada eedaysane ee kor ku xusan oo ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxay si buuxda uga hor caddeeyeen maxkamadda in ay ka wada tirsan yihiin ururka UGUS, ayagoo u qaabilsanaa dilka qorshaysan. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in labada eedaysane ee kor ku qoran ay ka wada tirsan yihiin ururka UGUS, ayna ahaayeen raggii dilay marxuum Guuleed Maalin Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka laanta ee deegaanka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha aysan ahayn kuwii galay dembiga lagu soo oogay, wuxuuna maxkamadda ka codsaday in xabsiga si degdeg ah looga sii daayo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, gacanku dhiigle Shabaab Cabdiqani Bashiir Axmed iyo 2, gacanku dhiigle Shabaab Axmed Nuur Maxamed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale, ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay bishu ahayd 22-ka bishii afraad 2015-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Bootaan Shidane, 26 jir ah, ina Xaawo Macalin, ku dhashay Xamar, degan Daynile, kaasoo xafiiska xeerdhaale maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka UGUS lana shaqaynayay. Dood dheer kadib, maxkamad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad Suurat Maa'ida, qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Bootaan Shidane oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuna hor caddeeyey inuu ka tirsan yahay ururka UGUS qaybta dilalka qorshaysan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Maxamed Bootaan Shidane uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale dowladdu waxay la wareegtay saddex qori AK ah iyo hal qori oo RPG ah, RPG 7 ah oo lagu qabtay eedaysanaha. Ciddii aan ku qanacsanaan xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay bishii ahayd 22-ka bishii afraad 2015-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay eedaysane Yuusuf Maxamed Fiidow, 18 jir ah, ina Ruqiyo Guure, ku dhashay Xamar, degan Gubta, kaasoo xafiiska xeerlaanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka UGUS lana shaqaynayey. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad Suurat Maa'ida, qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysan wuxuu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda ayna weydiisay maragga marag furkiisa, wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey in eedaysanaha uu ka tirsan yahay ururka UGUS.
Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha xabsiga laga sii daayo maadaama markhaati ku filan aan loo haynin, sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysane Yuusuf Maxamed Fiidow uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo ogey, waxayna maxkamaddu amraysaa in la dhaqan celiyo lana geeyo xarunta dhaqan celinta Serendi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilahi towfiiq.